Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gaar ahaan reer SSC. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, marka aan waxaa la yidhi waxa iman doonaan inaan ka talino waxa markaa jooga kama taliyo. Qodobo dhowra oo isu geystay marka aan arkay, waxaan rabaa la socodka Xamse uu u socdo in aan garashadayda ka hadlo. Marka aan arkay qoraal oo Xasan Sheekh soo dhigay, marka aan akhriyey saaka markii uu yimid Xamse wejigiisa, body languageka marka aan akhriyey, waxaan rabaa garashadayda waxa uu la socday inaan qiyaaso. Kow, Xamse waa nin ceebeed, waa nin ceebeed. Waxaan u arkay saddex qodob buu la socdaa, saddex qodob buu la socdaa Xamse, waa garashadayda. Hal, isaga Xasan Sheekh baaba sheegay oo qoraalkiisa soo dhigay Facebooka, ninkii haya waa akhrii karaa. Waxaana un caddaanaysa dee waa xoghayadii lalahaa, laakiin qofku inuu xishoodo oo wuxuun innaba isku falaa fiican. Saddex qodob iyo socodka Xamse. Kow, Xasan Sheekh oo ku fashilmay in uu isu keeno ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan qabiilka uu ka soo jeeday Xamse ee Daarood, markaan afka ku dhufto oo Jubbaland iyo Puntlandna ay maqan yihiin. Markii beesha caalamku ay tidhi waxaannu kaa rabnaa bisha May wax loo wada dhan yahay oo nimankii Daarood ee dhulka u badnaa ay joogaan oon adiga keli kugu ahayn, Xasan Sheekh wuxuu gaadhay go'aan ah kaarka cidda la marsan karaa inay SSC tahay. Waxaynu horey u ogeyn inta loo yeedhay Firdhiye, Firdhiye inta loo yeedhay waannu idin aqoonsanaynaa la yidhi, in haddana mashaariic iyo waxyaala yaryar oon macno lahayn ay ku wareegeysteen oo uma baahni waxaa lagu soo kala tegay baynu isla ogeyn. Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaadhay iyo Damujadiid, waa garashadayda, wax la igu yidhi ma aha, beesha caalamka in laga gado oo kaarka la marsado, dadka isu soo baxay ee qorraxda lagu dilay asbuuca dhan bannaanka taagnaa in la yidhaahdo waa ka Daarood nimankanaan ka haynaa. Waxa uu Xasan Sheekh wato wuu og yahay Xasan Sheekh inayna SSC yeelaynin kaarka in la soo marsado. Saddex qodob baa la rabaa in loo soo bandhigo SSC. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin anagoo ku aamin qaba iyaga iyo sida ay ka yeelaan bay ku xidhnaan doontaa. Saddex qodob baa loo soo bandhigayaa: mashaariic iyo waxyaala aan macno lahayn, ciidamada in laga taageero iyo waxbaa la dhagax dhigahayaa, waa qodob. Mashaariic iyo wax in lala yimaado kow, ciidamadan idinka taageeraynaa iyo waxaa wax macano aan lahayn in lala yimaado. Xasan Sheekh sida uu ku soo dhigay Facebookiisa in la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu soo dhigay Facebooka, Xamse wuxuu u tegey markii uu arkay sida loo soo dhoweeyey, marka uu arkay dadku sida uu yahay, Xasan Sheekh wuxuu ka baqay Xamse inuu isbeddelo maadaama uu nin Daarooda yahay, wixii laysku ogaana uu ka baxo. Waa garashadayda. Isaga oo ka hortegaya arrintaa Xasan Sheekh, Xamse waa la soo diray.
Balaf isoo gaadhaysa inuu yidhi haddaan meesha taga maalmo baan ku dhawaaqi, oo muddo la isku lagu muransanaa oo la isku haystay. Xogtaas horey bay ii soo gaadhay, laakiin markaa hadda aan arkay situationka iyo body languageka Xamse iyo marka aan arkay Xasan Sheekh qoraalka uu soo dhigay ee uu leeyahay Xamse waxaanu u diray in maxaabiistii la kala haystay, maadaama oo Somaliland ay wada yihiin, in laysu sii daayo. Waxaa ii soo baxday Xamse in la soo diray oo golo ceebeed loo soo diray, isaguna u qaatay. Qofka bini aadamkaana inuu xishoodaa fiican, innaba inuu wax isku falaa fiican. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsado, inayna SSC yeelaynin waxa uu wato waa in ciidamada maxaabiista laysu sii daayo. Waa waxyaalaha loo soo bandhigahayo, iyadoo laga bedelnayo mashaariic ciidanka qaranka ee la arkay, maadaama oo nimankii Hawiye ay Al-Shabaab iska xorayn waayeen, iskana celin waayeen, ciidanka SSC na in la qarameeyo oo ciidan federaal dowladda laga dhigo oo mushaar baan u qoraynaa la yidhaahdo, Cali Guduud ay ka diraraan. Xamse markaan wejigiisa arkay, qodobadaana aan arkay, waxyaalahaas waa hadallada xansayga ay soo gaadhay, waxaan u caddaynu haya ma aha. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsada Daarood, maadaama uun la haynin, inuu yidhahdo waa ka Daarood waan hayaa. Xamse wuxuu ula socdo SSC ma jiro. Hadalka qora, wax SSC dan oo ah horay baan anugu Xasanna waan aqaanay. Xasan haddii Hawiye la yidhaahdo, xiqdadda ugu xun ninka Daarood qaba weeye. Nin Hawiye ana maamul Daarood ma ogolaanayo taaliqa. Xasan Sheekh maamul Daarooda inuu ogolaado ha sugina. Xamse ma ku dhawaaqi karaa maamulka? Wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin waa inuu Xasan Sheekhna saxiixo, golaha wasiiraduna ansixiyo. Taana Xasan ninka la yidhaha Xamse looma soo dirin oo Xasan kulama jiro. Arrinta Xasan uu qoraalka soo dhigay waa shaki uu qabo inuu ku dhawaaqa Xamsi, maadaama uu meeshii tegey, maadaama uu nin Daarooda yahay, maadaama uu dadku intaa sugahayey, maadaama uu arkay sida loo soo dhoweeyey, loogu soo baxay. Qorshe noocaasaa yaalla, waa garashadayda. Xamse hal baan dhihi, SSC na hal baan dhihi, SSC hal baan dhihi, aniga oo ku kalsoon inayna waxa uu wata Xamse haddayi ayna ka soconayni SSC. Horeyna waa la isugu diiday. SSC hal baan dhihi. Inaydan oggolaanayna anoo og dhiiggii iyo xinjirtii aad waddankiinna ku xoraysateen ee nin idinku taageeray jirin, ee dawlad idinku taageertay ayna jirin, ee 3 sana laydinku daawanhayey. Waxaa maskaxdu diidaysa oo aqligu diidaya 3 sana dawladda daawanaysa ee dadka madaafyada lala dhacahayey ee Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ee Soomaali baa nahayda lagu dilahayey baa Xasan Sheekh intuu taageerahaya iyo Damjidiid iyo Urur Soomaali. Taa iska dhig halkaa. SSC waxaan leeyahay hal qodob. Adduunka interest wax la yidhahdaa ka socda. Maxaasan ku qabanaya? Maxaad ii qabatay? Mashaariic waxa la yidhaahdo iyada meesha ka saara. Qodobka koowaad ee Xamse aad hordhigaysaan waa mana aqoonsatay maamul baanu nahay, dowladda Soomaaliya ma ka socotaa? Mana aqoonsatay? Haa, haddaadna aqoonsatay, welcome, soo dhowow, wax walba waan ka wada hadli karnaa. Intaas oo wakti baa madaafiic nalala dhacay, dad Soomaaliyeed baana nahay, xaqna waxaanu leenahay in aan xaqaan ku leenahay dowladda federaalka ka helno. Ma noo wadaa? Maya, iska laabo. Si fiican ha loo martigeliyo, ha la soo dhoweeyo, ceebta isagaa leh ha la tago. Iladayga isagaa u soo badheedhay oo gunnimo doontay oo wiil aynigii ah u adeegsanhayaa. Anugu hadalka kama leexdo. Taas waa mid. Haddii laydin aqoonsado oo maamul lagu dhawaaqo oo Xamse uu ku dhawaaqo oo maamul Soomaaliyeed laydin aqoonsado, waxa dambe waad ka wada hadlaysaan.
Kaadhadh baan geynaynaa iyo xafiis baanu furanaynaa iyo aqoonsi iyo sheekada nimanka Hawiye isdaba yaacaya ay la yimaadeen Laascaan ee maalayacniga ah. Reerkiinni la aada dhaha. SSC waxaan leeyahay, haddana aan ku celinayaa, mar walbana aan taagnahay. Maanta waxay taagan tahay in laydin baahan yahay oo laydin baryahayo, awooddiinna laydinku qiimaynhayo, dadnimadiinna laydinku qiimaynhayo, Soomaali jeceelkiina laydinku qiimaynhayo. Nin walba oo yimaadana isagaa sanka idinkaga dulan. Wax ictiraafood u baahantihin ma jiro, wax ictiraafood u baahantihin ma jiro. Idinkaa is ictiraafay. Ma nin baa 3da sanad xabadda ridaysa wax idinku taray? Maya. Waxaan ka xumahay ninkaa gumoobay ee awalba lalaa xafiis buu ka shaqeeyaa in adeerka ee nin laag intuu soo diraayo tolkii maalin walba loo soo diraya golaha ceebad fadhiya ee aan xishoonaynin, een yaxyaxaynin. Kursigu wax macnaa ma leh. Wuu noolaa isagoon kursi jirin buu noolaa. Sharafta waxaa la yidhaahdo, sharafta waxaa la yidhahdo qofka bini aadamku ku dhintaa. Ninka ragga ah waa saddex shay in laga helo, saddex shay in laga helo. Dood haddii ay noqoto, waa nin cadkiisa goosan karoo doodi kara inuu yahay ninku. Deeq hadday noqotona, wuxuu u baahan yahay waa ninku inuu bixin karo. Meeshay doonaba ha kaala dhacdeen, leen dagaalku noocyo badan buu galaa. Ee tan oo kaleeta maalinka istaagta ama xabadba ay noqoto, waa inaad naftaada huri karto ood u badheeri karto wax kastoo kaa hor yimaada. Kursi wax macnaa leh malaha. Marka Xamse kursigu doortay, sharaftiisa kursigu ka doortay, dadka uu matala sharaftu kursigu ka doortay, bahti macadda iyo dhalashada kursigu ka doortay, daaroodnimada kursigu ka doortay, no doubt. Waxaan ka xumahay Xamse inuu jiir isugu kaana yaallo, inaan nin Ogaadeen ahay oo reer Cabdillah oo Maxamed Subeer oo reer Ugaas Xirsi ah oo laleeyahay Ogaadeen weeye wiilkanu, oo nimankaa ilmaadeerada ahay la dhibay ee dagaalku ku socday 3da sano ee urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay ee gun oo dhan ay isugu tagtay, in isaga saaka loo soo adeegsado khaa'inimo iyaga tooda loo soo adeegsado. Ceebay tacaal. Nin baa laga sheegay Ilaahu yaa saaka dhulka ila jara. Xamsow, rabbi khaala wa dalaq. Bini aadamka Ilaahay baa abuuro, anugu dadka ma abuuro, qof bini aadama qof ma abuuro. Hal mar baa qofka la abuuraa, caqligiisa, garashadiisa, dadnimadiisa, ficilkiisa, dhiiggiisa, codkarnimadiisa, fulaynimadiisa iyo geesnimadiisa wadhay buu Ilaahay abuuraa. Uurka hooyadiisa oo ku jiraa la diyaariyaa, laba jeer laguma abuurahayo. Dundumo haddaad maydho boodh miyuu ka dhammaanayaa? Maya. Xamse waxaan leeyahay, shemayo, shemayo, annagoo ku ogeyn Jubbaland oo lagaa soo doortay, maalinkii lagu adeegsanaya ciidamada ku guraysa, dadnimadaada intaa keli ah yaan ku qiimeynaya. Hadda Jubbaland baad meesha ku fadhiday, kumaada Muqdisho kamaada soconin, Hirshabeellena kamaada soconin, Hiiraanna kamaada soconin. Xamsena intaasaan leeyahay, Ilahay baa dadka abuuree. Ninba maalin buu cirro ku dhici ay ka calowdaaye ceebowday. Taasaan adigana ku leeyahay. Xasan Sheekhna hal baan leeyahay: cudurka kugu jira ee caloosha kugu jira ee maasha kugu noqday ee kansarka madaxa kugu noqday ee timaha kaa rifay ee kugu jira ee adiga iyo reerkiina ku jira ee kaa buuxa, war maanaan garanin. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaanu isticmaalno 14 garaad. Dhulbaanta waad naga qaranaysaan idinku, laakiin xogta waad ogtiin. 14 garaad oo talada Dhulbaanta ay ka go'day oo dhidibada raggii u aasay dagaalkii lagaga xoreeyey SNM Laascaana iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn budhiga oo ahaa oo taladu ay ka go'day oo farxadda SSC raggii hoggaamin jiray ee markaan ka waayey meesha, shakigu markaasu galay. Nin walbana waxaan u fahmay inuu ka indhaqarsanayo ceebta meesha taalla, maadaama wixii ay u yimid.
Ninkiina nin Daarood sheeganaya uu yahay, isagiina la soo ganay. In la qaabilo oo la marti sooro oo la soo dhoweeyo waa lagu khasban yahay. Waxaa shakigay geliyey ina Cabdiqaadir Sakiin oo aan aqaanay cudurka ku jiray iyo wasiiradii Hawiye oo wada yaacahaya markaan arkay, iyagii iyo macatigtooradoodii oo digirta cunahaya markaan arkay, waan shakiyey. Nin baa laga sheegay reeshumaankayga gadda masaar bay liqaday. Waxaan ku kalsoonahay Xamse inuu iska laaban doono. Waxaan ku kalsoonahay waxa aad raadinayseen iyo waxaad u dhimateen iyo wiilashiinna iyo carruurtiinna iyo gabdhihiinnu wixii madaafiicda loola dhacahayey ee aad ku guulaysateen inaad garanaysaan. Waxaan ku kalsoonahay dhiig iyo xinjir inaad ku keensateen waxaad leedihiin. Waxaan ku kalsoonahay inaydan qof dabagelaynin. Nimanka Hawiye ee yaacahaya ee la soo raaciyey Xamse ee Faarax Sakiin ugu horreeyey, ina Cabdiqaadir, ninkii reer Xasan ee Qoraxay ku dhasheen, isku magaalada ka soo jeednay, waa niman la daba dhigay. Xamse ilaaliya la yidhi, waa nin Daarooda. Ninka nooca ah ee lasoo dirhayo, dadkoodii loo soo dirhayo, bay shaki ka sii qabaan oo cudur iyaga Daarood la yidhahdaa ku jira. Weligiina nin Hawiya Daarood ma aaminayo nina, ciddu dasuuc dooniba ha ahaado. Waxaan idin leeyahay meesha waxba kama soo socdo. Hadalka bixigmadiisa, hadalku soo biyo dhac ma laha, waxba kama soo socdo. Xamsena waa boorso lasoo tuuray, liqa sida kiniinka u liqa. Waa ceeb isagoo nin Daarood, isagoo nin Kablalax, isagoo nin Ogaadeen inuu garan waayo Dhulbaanta wuxuu ka mudan yahay. Waa ceeb inuu garan waayo kursiga waxa uu fadhiyo inuu Dhulbaanta ka mid yahay. Waa ceeb labadii maamule kale Daarood meesha u fadhiyay inay bannaanka joogaan. Laakiin dadka Ilaahay baa abuura, anu miyaan abuuri karaa? Maya. Lakum diinukum weliya diin. Halkaasay maraysaa garashadayda, saadaashaydii halkaasay maraysaa, qiimayntaydii body languageka Xamse, wasiirada la daba dhigay isaga ee wada Hawiyaha ah, ina Diyaano oo gacantii Xasan Sheekha oo markii hore aad ogeydeen waxaan kasii shakiyey, ina Diyaano oo qorahaya argagixisaa degan, argagixisaa degan Laascaano lahaa oo soo raacay markaan arkay baan wax hoos in loo wada hadlay gartay. Wax alla wixii cadowga ku ahaa ee ka hor jeeday maamul SSC la yidhahdo inuu dhismo oo dhan baa meesha socda. Haddaad ila dareensantihiin garashadaydu intaa ay siisay, nimanka la daba dhigay Hawiye markaan arkay, Xasan Sheekh qoraalku soo dhigay markaan arkay, wejigiisa markaan akhristay, marka uu haweenka salaamahayay iyo gabdhaha yaryarkaa iyo ilmaha yaryar ee waxa u gelinhayay markaan arkay wejigiisa, Xamse nin fallaadho ay ku taagan tahay buu u muuqday. Arrinta halkaasay taagan tahay. Waana dhowri doontaa haddii waana dhowri doonaa haddii Alla idmo. Warkaba waagaa ka hadhay, laakiin waxaan ku kalsoonahay labada beri ee soo socota Xamse wuxuu waday inuu furfuri doono. Asbuuc buu joogahayaa baa la yidhi, inay waktiguna intaa ka yaraan doono, because wuxuu la socday unbaa la dhihi ma yeelayno, waan tegahayaa unbaa ku xigta. Taana iga qora. Waan idin soo qabanayaa fikirkiinna, nin walba sida aad u aragto wuxuu u socday Xamse. Maamul SSC la yidhaahdo in la ictiraafo looma socdo. Xasan Sheekhna taa ha ka sugina, isaguna wuu ka indhaqarsaday, isagaa la soo diray, isagaa la yidhi kaamiradaha kugu dhacdo, annagu aanu kaadhka ATM-ka ku marsanno. Saasuu ku socday. Waan idin soo qabanayaa. Xabiib Yaasiin, ninka qabso. Xabiib Yaasiin, Xabiib Yaasiin, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa, mas-uul.
Waa kaa qaaday in adeer barnaamijka ma la socdo?
Waa la socday, si fiican baan ugaas kuula socday.
Ku sii daa.
Horta maantay aad baan ugu raaxaysanayay hadalladaada. Waayii hore waa ku dhegaysan jiray, laakiin Maalmo dhexdaas xoogaa aad sanbariirixatay oo aad seefta dhinac kala booday, waa ka booday
Reer Puntland, reer Puntland baa tahay halkaaba haddaad ka bilowdahay. Waan ku garanayaa dee, haye wad.
Marka maanta horta baashi dhaba rubadaad ku dhufatay, hadalkana lagaaga daba dhufan mayo oo dee waa intaad tiriyo Xamse. Horta dee Xamse wuxuu yidhi ninkii cigaalshidaad ahaa, waxaan ku mooday dee nin Daarooda intaas culayska leeg intuu qaato reerayowgiisii loo adeegsanayaa. Innagu waxaan islahayn maaha. Jubbaland waad aragtay, Puntlandna waad aragtay. Wuxuu yidhi ninka hooyadiisoo haweenan hawdka uga guuray ee aan harka u jiidi karin hindadii dihatay inuu aniga hiil ii galaa waa habeen tegey.
Si fiican, waa Majeerteen gabyahay, caadi ma adduunka.
Jubbalandna hadduu wax tari waayey ugaas, Puntlandna wax tari waayey, anigu harka u jiidayo Dhulbahante garan waayey.
Si fiican.
Waa qodob. Qodobka labaad, annaga hadda inta nagala socoto qolyaha iyaga Hartiga, inta la socota Xamza waa intii Xasan ka xushay Hartiga, weliba Majeerteenka inta ka socota, intii noogu liidatay, noogu caqli xumayd, noogu dun xumayd, noogu karti xumayd baa nala ka xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhanna nin walba saasaa looga xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhan nin walba sidaasaa looga xushay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Hawiye marka uu ra-iisul wasaaraha markuu jagada qabsada, ninka ugu liituu Daarood soo qabsadaa, ninka ugu khatarsan muxuu Daarood markuu madaxweyne qabsado usoo qaataa ee isaga la dirirahaya?
Niyahu waagii hore ma dhici jirin.
Dhinaca Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas laba nin oo adag miyay ahaayeen?
Waa la Niyo Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid.
Cabdiweli Cabdiweli anigu inta in Cabdirashiid wax badan kama sheegayay Saacid, laakiin Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid. Qabyaaladda ma jirteen, iga daa xaqiiqda ka hadal.
Maya. Xaqiiqadu taa wey
Gobol iyo badh oo Muduga miyaa lagu samaynin? Gaalkacayo gobol iyo badh Muduga maamul Galmudug miyaa lagu dhex samaynin Cabdiweligaas?
Mayda, xilliga Cabdiweli ma ahayn, Farool uu ahaa.
No, waa kaa diiday.
Xilliga Galmudug la sameeyey, xilliga Galmudug la sameeyey waxay ahayd oo la jaanjaamay oo aqoonsiga la sameeyey oo ninkii la oran jiray Caalim la waxeeyey, xilligii Faroolay ahayd.
Waa kaa diiday.
Taa waa inaynu ogaano.
Cabdiweligaas baa dhameeyey maamulkaas, nin walba waad weydiin kartaa.
Aan kusoo laabano mawduuceenna, aan kusoo noqono Laascaane ee intaad ka tiri baan rabaa inaan ka idhaahdee. Horta niyo ugaas waad asiibtay waxa meesha ka jiray maanta, xaqiiqadu taa weeye. Ninkii Xamse ahaa wuxuu soo intii Hawiye madaxa u ahayd ama caqli u ahayd ama karti u ahayd ama dadnimo u ahayd ama ugu xaniyaha badnayd buu soo kaxaystay. Daaroodna wuxuu ka soo kaxaystay intii Allahood alla masahlay ahayd oo xaalkoodu suu yahay alla socotay.
Si fiican.
Dee waxaa meesha maraya Faarax Cabdulqaadir oo dee waaba sheegtay oo dee waa ninkaa taqaanida oo halkaa ka tiro la sheegi mayo.
Si fiican.
Dhulbahante aniguna niman Hartiyaan wadanahay, adiguna bahtima caddaa isla tihiinoo niman iskooyaa baa tihiin. Si kastoo inagu aan wax isugu hayno ama wax isugu diidan nahayna, dee inagu niman ishuran oo Ilaahay isbaday baynu nahay. Oo oday adeerkaya wuxuu odhan jiray oo maahmaahayaha aadka u yaqaana nabadoona, waxaa la war dadkan maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi Ilaahay baa luqmaha isugu kaaya xiray.
Si fiican.
Dadkaan arka sidoo tirada badan aynu nahay, Ilaahay baa luqmaha isugu xiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta waxaa moodaa niyoo doon dheeraysa oo deg deg ah inay saaran yihiin.
Maxay sameeyeen oo khalada?
Waxay sameeyeen Dhulbahanta horta waa la socotaayo. Markaad Ilaahay waxaa la yidhi laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqsadu lakum. Ilaahay wuxuu yidhi yani yaysan kugu xambaarin adigoo cid wax u diidan ama wax kula diriraya ina cadaaladda ka tegtid, cadaalad samee. Adigana cadaaladaasaa laga rabaa, anna taasaa laga rabaa. Waad ogeyd oo Harti oo Majeerteen ugu xooga badnaa wax allaaliya waxay Dhulbahantaha ka hagradeen oo Ilaahay abuurtay, dee waajib saaran oo muqadasayna ahayd oo ay mudnaayeen, waad ogeyd. Waxaa taa xigtay garaadadu iyo ismadu markay dhaheen annagu sabrayd baa nahay Puntland iyo Somalilandba, Puntland waa soo dhaweyso, waad ogeyd. Dadka reer Puntlandna waa soo dhaweeyo, calankoodii baa baabuurtii lagu dagaalgalaya lagu dhegsaday.
Si fiican.
Madaxweynihii Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni waa la hayaa, intay oo hadlay wuxuu yidhi SSC waxaan u aqoonsannahay maamul inay tahay.
Si fiican.
Nimankan xilligii doorashada Deni oo dee dagaal xun uu ka dhexeeyey, adigu waad og tahay Deni iyo Xasan Sheekh waxa ka dhexeeyey. Ba mishin xagga Xamar laga soo dhiibay oo simadii gantar loo dhiibay, cadaalad darro waatay xun. Garaadada qaarkood waatay ka hadleen oo Garaad Cabdikariin iyo uu shir jira iska qaban lahaa wixii lokeytaanu samaynay oo Xamar baa nala ka soo adeegsaday ninkii naf iyo maalba naag dhigay. Halkaa arrintii ka bilaabatay, nimankaasi Xamar bay ku xirteen. Waxaa la yidhi nimanyo Xamar waa gebagebo. Jubbaland iyo Puntland way ishayaan hadda, Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin siyaasaddii iyo haykalkii waa wada shaqeeya iyadoo la ishayo, labadan ishayaan.
Reasonkaad ku haysato waa inay Xamar ku xidheen, soomaa?
May, waxaa u diidannahay inay Xamar ku xirteen xilligan Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxay ahayd inay ka shaqeeyaan Jubbaland iyo Puntland meesha ay maraan, inay maraan, inay la siyaasad ahaadaan. Puntland hadda maanta dhaqa budgetka dhaqaalaha ay ku baxaan federaalka 100,000 baa uga yimaada, $100,000 baa uga yimaada. Puntland ciidamadii mushaarka
Su'aal aan ku weydiiyo marka. Su'aal aan ku weydiiyo. SSC marka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland waxay u dhimaan oo ay ku sameeyeen miyaad garanaysaa?
Waxay u dhimeen ma jirto, waxay tareen mooye.
Jubbaland iyo Puntland SSC waxay u dhintay miyaad garanaysaa baan ku?
Waxay u dhintay baanu garanaynaa, haa, oo tiro badan.
Muxuu yahay?
Waxay u dhintay weliba dee Jubbaland la isma gaaray ee Puntland waxaa lagu tashaday oo SSC la yidhi, wadhimayo maamul baa tihiin, Puntland baad qayb ka ahaydeen, nimankii Somaliland xabad baynu isaga saarnay, Puntlandna waa idin ogoshahay, maamulkii halkaan aynu ka kala saarno. Barnaamij baa la rabay in la sameeyo, maamul isku dheelitiran baa la rabay in la sameeyo, odayaal baa la rabay in la shiriyo, qorsho nidaamsan oo dadku ku midaysan yahay oo heshiis ku yaal la rabay in la sameeyo. Intuu ninkii rooray oo calankii ikaadi gabagabeeye oo calankii Soomaaliya uu la tegey buu Xasan Sheekh Maxamuud calankii Soomaaliya marti ku geliyey oo marti uga noqday. Wuxuu marti uga noqday ninkaad ogeyd oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Ismaaciil iyo Muuse Biixi dadkoo shacabka oo la xasuuqaya la fadhiyey oo wixii loo kaytoo dagaala ka dhacayey oo Axmed Madoobo Xasan Sheekh ay iswataan xataa uu lahaa, war waxaa socda wax la aqbali kara maaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali baad madaxweyne u tahay, waxa aad ka shaqaynaysa jooji oo xaaraanta Muuse Biixi oo shacab xasuuqaya inaa Jabuuti kula shidha wax la qaadan kara maaha. Deni baa lahaa, Daarood oo dhan baa lahaa, ismadaa lahaa. In ninkii noocaas ahaa la martigeliyo dhiiggii iyo halgankii iyo wixii ummaddaasi soo daadisay iyo maatadii loo laayay dhiiggooda u taatay, in loo geeyo Jabuuti oo rasaastii shacabka lagu xasuuqayey bixinaysayna marti loo geliyo oo la hoosgeeyo, waxaa weeye waxa aanu diidnay oo gudnimada ah maantana diidannahay. Waxaa laga rabaa marka kelmaddaasa kusoo gabagabaynayaa ikaad ugaas isimadu. Waxaad og tahay maanta 14 garaad oo Dhulbahanta lahaa, saddex mooye inta kale gara way fadhidaa, guryahoodii bay degan yihiin, qaar huteelay degan yihiin, magaalada ka degan yihiin, uma dhaqaaqin. Sababtu waxay tahay, waad arkaysa Garaad Mukhtaar qoraalku soo qoray, sababtu waxay tahay oo arrintaa inta ay u diidayaan wejigabaxa iyo ceebta meeshaa ka dhacay Soomaaliba maalinta ka dambaysa soo daraysa. 14 garaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, waxaa la inoo aqoonsan maamulka, waa diiday, markhaati bay lahayd, Soomaalina waa og tahay.
Isoo gaabi, isoo gaabi.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa laga rabay SSC waxaan dawgooda ahayn, meesheedna ahayn bay wax ka raadiyeen. Saakayna adigaaba markhaati ka ah Xamse oo meesha uu dhigay aad og tahay Jubbaland cid kale iyadoo aysan jirin, nimankii Hawiye ugu liitay oo ugu cuqdad badnaa oo ugu gunsanaana wata iyo dhowr majeerteenoo habacsanaa oo Allahada la yahay oo annagoo waa hore aan dayrinay, oo macnaheedu tahay in lagu dilo, lagu mishibo, oo maanta Xasan Sheekh uu yidhi labada guruub oo ishaya oo isku maamulka isagoo isla Somaliland ka dhigay wixii intii lokataa usoo dhaalay, maanta inuu nagu shaabadeeyey degaankii 800 oo wiil u dhimatay inay Somaliland laba guruub oo Somaliland oo dagaalamayo la heshiisiinayo, ra'iisul wasaaruhu u tegay meesha inay tahay isagoo adduunka magac kaga raadinaya Somaliland iswadata baanu heshiisiinaynaa oo loo soo diray. Marka ugaas waa ka baxay, haye.
Dhegayso wax yar, inta aan ku dhegaysanaya sida goonimadan aan ku dhegaysanayay dhegayso. Ilaahay waxa lagu mahadiya Lagaaga dambayn.
Fiican baan ku dhegaysanaya. Ma hadlaye.
Inta aad martay, inta aad maray oo dhan mid mid inaanu maraan isku dayey. Hal qodob waa inaynu isla garanno. SSC dadka ku abtirsada maamul ahaan idinkay maamul idinla dhisteen, idinka oo maamul ay idin leeyihiin oo maamulka ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisa ah yay SNM qabsatay oo ay la wareegtay oo dhulka SSC ay qabsatay. Qaybna idinka ay idinka tirsanayd, qaybna ay qabsadeen Isaa Iidoor. Horta intaad ku dagaalanteen ma aydaan difaacin, iyagii baa ku baaba'ay. Qaybna idinku inaad baarlamaanka ku darsataan, qaybna Iidoor ku darsado, dadkiina dhexda uu ku baaba'abay noqotay. Taas waxay keentay Iidoor dhulkii aad raalliga uga ahaydeen, constitutionka iyo dastuurka Puntland hadda way idinku jiraan SSC ogow, Iidoorna way ugu jiraan. Maamul laba maamul ka mid noqda, magaalo laba maamul iyo gobol ka mid noqdana ma jiro.
Taa macnaheedu waxa weeye inaad idinku heshiis ku ahaydeen in dadkan kada la baabi'iyo, wayna muuqataa hadda. Waan ku qodobaynaya hadalkayga anugu.
Waa ku dhegaysanaya.
Ma aydaan difaacin, ma aydaan difaacin oo kuma aydaan dagaalamin. Dadkaasu markii ay baaba'een, madaxa inta loo soo dubtay baa dadkoodii waxgalka ahaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoonyahanka ahaa madaxa laga guray. Taas waxay keentay kacdoon shacab oo dhagax ka bilowday. Dhulbahanta inuu laba istaaga, labay u istaagtay, geeri ama nolol. Waxay u dagaalamayeen geeri ama nolol u lahaayeenna ma ahayn inay Puntland ka mid noqdaan, inay Somaliland ka mid noqdaanna ma ahayn. Waxay ahayd haddii ay daasad u soo hadhay iyagu ay leeyihiin daasadooda inay meel la istaagaan bay ahayd, oo SSC Dhulbahanta dhul uu leeyahay iyaga oo aan xoolahanu jirin bay noolaan jireen, inay keligood noolaadaan bay ahayd. Waxaad ka xanaaqsan tahay oo aad ka boodsan tahay Xamar buu tegey maamulka iyadoo xabaddu dhacayso. 25 beri dagaalku markii socday baa maamulka SSC lagu dhawaaqay. Guddidii 15-ka ahaydna 10 beri meelaha markay jirtay baa lagu dhawaaqay, iyadoo dagaalku soconin asbuuc inay ahayd baaban u malaynaya. Iyadoo xabaddu socoto oo Gooja Cadda ka socoto, magaalada xabaddu ka socoto, yaa maamulkaa lagu dhawaaqay. Waxa loogu dhawaaqayena wuxuu ahaa dadkan kadu in ay iyagu masayrkooda u tashadaan, meeshay doonaana ay la aadaan. Ilmaha aad dhashay ee carruurtaa baan adduunka loo talinaysaa waa dad malaayiin gaadhaya oo dulmi lagu hayey, oo Puntlandna xaggeeda dulmigu kaga socday, oo idinku aad tirsanayseen oo idaan u hiilinin, qoladana ayna u hiilinin. Dagaalkii dhacay, haa, idinka keligiin ma ahayn, Daaroodoo dhan baa dagaalkaa galay, dhaqaala lagu taageeray, ciidan inaad geyseen. Haa, waan qiraya, anugu nin xaasida ma ihi. February 6 baa lagu dhawaaqay guddidii. Okay, Daaradoo dhan baa dagaalkan kada galay, ciidan inaad keenteen way jirtay. Sida ay u muuqataa ma aqliga bini aadamku uu ogol yahay, gurmadka aad samayseen qabiil ahaan waad u soo gurmateen, dhaqaale ahaanna waad u gurmateen, ciidan ahaanna waad u gurmateen, oo ciidan baa ka yimid Puntland, oo weliba raggii Dhulbaanta ee Puntland ka mid ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Anugu taa ka taakan inaan arrintan ula socdo dhib weyn ay ku haysa baan ahaa, nin Daarooda maadaama uun ahaa, bar nagu taalla SSC oo kaftanku nagaga xidhan yahay bay ahayd. Nin walba oo Daarooda soo dhoweey, Daarood baa xiniyaha duldhigay in ay SSC dhisanto. Mana ahayn inay Puntland ka mid noqoto waxaa loo duldhigahayey, inay Somaliland ka mid noqotona ma ahayn. Annaga Daarooda fikirkaan wadanay maamul Daarood oo saddexaad oo soo kordhay inuu noqdo ahaa. Maamul curdan u ahaa, dekad ma ayna lahayn, dhaqaale ma ayna lahayn. 3 sano dagaalkii socdaa. Dagaalka sababtii aad u gasheen waxaa muuqata aqliga bini aadamkuna uu ogol yahay hiil walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho inayna ahayn, ay ahayd inay Puntland ka mid yihiin ood maamulkiinni oo laydin xoraynayo, Dhulbaantana inuu dhinto, idinkuna aad ku buuxsataan sidiinni inaad yeeshaan. Aqligu saasuu ogol yahay. Ee ma ayna ahayn dhalasho iyo dhiig. Hadday tahay 3 sano dagaalku u socdo waad la joogi lahaydeen. Adiguna hadalkaa afka hadda waad ka dhawaajisay oo maamul bay ku dhawaaqeen, Puntland bay ka mid ahaayeen baa tiri. Macnaha maadaama oo maamul curdana ay ahaayeen, iyagu dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku soo darsadaan maamulkooday u dagaalamahayeen. Umayna dagaalamaynin inay Puntland noqdaan, umayna dagaalamaynin iyo Doorland inay ku biiraan. Waxaad ka xanaaqdeen oo dagaalka uga baxdeen maalinka ay maamulka ku dhawaaqeen. Ilaan hadalka waxaa la yidhi hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay. Ma aydan dagaalkii ma aydan sii waday. 3 sano dagaalkii socdaa, dhaqaalihiina waa sidii, dhimashadii waa sidii, ciidankii waa sidii. Hiilka aad u hiiliseen Dhulbahante, Gaalkacyo 1993 markii la qabsaday, 263 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay, Daarood baa xoreeyey. Leela kastaa galay.
Maan qayb qayb ka dhigno qaybta ma hadhow.
Ukaadi, ukaadi, lama inaad hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Sidaa anugu ma hadlo, waan ku sugayay, isugaad iga dambaynay. Daarood baa galay, Mareexaan baa galay, Leelkasaa galay, waxaa galay Majeerteen, Dhulbahantaa galay. Dagaalka waa loo wada dhannaa. Gaalkacyo lagu xoreeyey 1993 Caydi markuu qabsaday. Dagaalkii Muqdisho la geeyey, Cabdullaahi Yuusuf haddantada uu geeyey madaxtooyada, uu dowladda geeyey, 4,000 iyo dhowr boqol oo nin oo ciidan oo Dhulbahantaa ku jiray, wiilashii hal nin oo ka soo laabtayna ma jiro. Dagaalkan hadda aad gasheen ee Puntland ahaan inay yihiin aad u gasheen, 17 nin baa Majeerteen kaga dhimatay, ragga la haya mooyaane.
673 nin baa ku dhimatay oo Daarooda. 71 nin Harti oo dhan kale iyay ka dhimatay, inta kalena waa Dhulbahantay. Taa waxaad garanaysaa dagaalka cidda gashay, cidda daacadda ka ahayd, cidda ku dhammaatay, cidda xiliyaha duldhigtay, cidda dhiiggooda shubtay inay Dhulbahanta ahaayeen. Sideedana hal baa meesha taalla. Aniga haddaad ii hiilisid, waa dhalasho, waa dhiig, maaha inaad igu mana sheegatid. Maalin walba qof walba oo Majeerteen oo soo hadlo, wuxuu afka uu soo qaado wuxuu dhahaa xiniyaha duldhignay annaga, futadiina xoraynay annaga sidan yeelnay. Ayaga inta ay kaaga dhinteen ay kuu hiiliyeen baa ka badanay. Weligoodna iyagoo sheeganaya ma ana arag. Hadda aniga oo nin Ogaadeena, ciidankaygaga dhintay halkaas ee wiilasha deganaa ee Dhulbaante ee gabdhaha Dhulbaanta ay dhaleen ee ku dhintay, 43 nin bay marahayaan. Majeerteen waan ka badnay. Weligaanoo sheegayo miyaad artay oo dad baa igaga dhintayne? Weligay ma sheegin, because haddaan gala dagaalka waa waajib laygu leeyahay. In adeerkay baan u hiiliyey, maaha inaan ku mana sheegto. Inaan dhaho waan ku hiiliyey ma aha, dabadaadii baan difaacay inaan dhaha ma aha. Taasuna waa ceeba. Qodobkaas intaad dib isugu laabataan horta baldaaya. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Soomaaliya, Xamar bay aadeen. Horta maamul marka uu samaysmahayo wuxuu u baahan yahay dowladda uu ka tirsan yahay. Hawiyaha aad sheegaysa iyo Xasan Sheekh qalinkii bay hayaan, qalinkii bay hayaan. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan oo uga baahan yihiin baa jira. Hay'adihii soo geli lahaa ictiraaf iyo in la aqoonsaday kaga xidhan yihiin. Dhaqaalihii iyo xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka kaga xidhan. Jubbaland iyo Puntland baad ii soo qabatay. Jubbaland marigii la dhisayay Xasan Sheekh wixii isla maray waad garanaysaa. Qori afkii baa lagu xoreeyey. Khasab baa intan ay soo mareen, intan hadda ay marahayaan dibindaabyaha ee Laascaana iyo SSC ay marahayaan, Jubbaland way soo martay. Annaga Jubbaland xitaa waxaan dhahdaan idinkaa dhisnay maamulkiinii, siyaasad ahaan waad nagu taageerteen, laakiin wiila dhaawacana waad noo qaadeen, laakiin xoogga annagaa xiliyaha dul dhignay. Dee annagaa wiilashanadii ku dhammaadeen, 2000 oo wiil baa ku dhimatay Ogaadeena.